Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Qubanaha Daahir Calasow idin haya waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo warbaahinta uun ka maqlay magacaabista duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo shirkii golaha wasiirada ee shalay oo si sharci darra ah loogu magacaabay taliyaal ciidan, taas oo ahayd qodob dastuuriya oo uu xaq u leeyahay madaxweyne Farmaajo kaliya. Dabaaldegnida Jubbaland ee lagu taageerayay Axmedoobe oo dal iyo dibad isqabsaday. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, laakiin dadku waxay leeyihiin haddii Cabdirashiid Xidig uu aaminsan yahay in uu roob da'ayo, wuxuu soo qaadan lahaa dallad, taas oo ay kala jeedaan haddii uu aaminsan yahay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland ama uu noqonayo, marka hore wuxuu iska casin lahaa xilka xildhibaannimada golaha shacabka. Ee warkaasi waa afka baarkiisa, laakiin ka dar oo dibi dhal. Ninkii Cabdinaasir Seeraar ahaana isaga maanta wuxuuba sheegtay inuu yahay madaxweyne ay shacabku doorteen oo Jubbaland ay leedahay. Laakiin dhinaca kalena waxaa soo ifbaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, kadib markii Farmaajo uu ogaaday in ay wada socdaan dowladda Kenya iyo Xasan Cali Khayre, isaguna arrintaasi war kama hayn. Laakiin sheekooyinka yaab kale waxaa weeye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax yaa qabtay, yaa Etoobiya u dhiibay? Markii uu Sanbaloolshe ku booqday xabsigase muxuu ku yidhi, muxuu u sheegay? Mase ogtihiin inayba gabar u dhalato xabsiga dhexdiisa?
Dhiibistayda lagalama tashanin, waxna kamuunan ogeyn. Wuu ka ogaa in la hayo, laakiin waxaan xog ku helay inuu isku dayay inuu igu yimaado xabsiga, laga diiday. Kadibna dee dagaalkii baarlamaanku ay galeen wuxuu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay ilaa ay kasoo saarayeen arrintii qabashadaydii inay ahayd sharci darro. Wuxuu ku jiray dadkii hawshaas hormuudka ka. Marka wax luga uu ku lahaa ma jirin, lug ma jirin, wax baahsan ma jiro. Guddiga amniga hawshayda waxaa keliya iska laha guddiga amniga oo uu shir guddoonka ahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, gudoomiyaha gobolka, ii sheegay taliyihii ciidanka NISA, magaciisa ii sheegay. Guddi noocaas Yaa watay arrintaana.
yaa watay.
Iyaga laftigooda qayb kamid oon arkay yay ii sheegeen inay Sanbaloolshe aniga xabsigu ugu yimid, isagoo runtii dhibaatada ii geysteen mid ka badan ay u qorshaysnayd in halkaa la iigu geysto iyo halkaa igu yimid.
Waan gartay.
Wixii marka wuxuu i weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa ani keligay inaan ku dhiibay? Waxaan ku yaa i dhiibay baan ku yidhi. Aniga yaa i dhiibay oo kugu weheliya adiga inaad dhiibto? Intan aan sheegaya baa isaga isha. Waxaan ahayn guddiga amniga uu guddoomiye ka yahay madaxweynuhu, isaga laftiisa ay dhahaya.
War dhamaaday wey.
Marka dad kale laguma khaldami karo.
Laguma khaldami karo.
Waa intii markaa joogtay ee guddiga amniga ku magacaab
Baa ku magacawnaa. Waayahay, aad baad mahadsantahay. Taariikhdu waa shay tigtigan oo tallaabsaday.
Waa kaa haddaba sheekadu halkaabasay maraysaa ilaa iyo hadda. Farmaajo waxyaabaha la yaab kale waxa weeye raaligelin muusin Cabdikariin Sheekh Muuse. Afkiisa wuxuu kari laayahay, saasuu leeyahay. Cadaawadda uu ninkan reernimada u qabo Ogaadeenkan iyo Habagiirta iyo Majeerteenkii Isaaqu ayaa ku shubay ninkan. Waa la yaabay. Ilaa iyo hadda waxaa laa kari la'yahay. War waxaad tidhaahdaa sorry, sorry, maxay kaa dhibay? War waa qaldamaye, sorry ya. Laakiin sheekada kale ee la yaab kale inahay waxaa weeye ee qubanaha Daahir Calasow aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan, master xabad dabad ka geliyey. Ninkii yidhi qofka soo bannaan baxda xabad ayaan dabada ka gelinaa ayaaba loo magacaabay taliyihii ciidanka asluubta. Master xabad dabada ka geliye, taliye xabad dabada ka geliye. Qoryahoy ka fogaadayo xabad dabada ka gelinaya.
Xaafadaha annaga hal shay idiin sheegay. Annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin banaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna. Sharcigaana noo banaynaya inaan ku dilin haddana.
Dastuurka waa noo banaya ku yidhi.
Waa idiin sheegay.
Inaan ku dilno xitaa.
Gacantiina saan dhaha dhinacaan ya meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabayna. Saanna waa nagula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nagula ogyahay. Haddana waa idin sheegay, idinkama qarin. Banaanbaxa nala soo sheegin Baydhaba lagama dhigi karo.
Haddii laga dhigana maxaa dhacayo? Xabadaa dabada idinka gelinaynaa. Haddii soo banaanbaxdiin, xabadaan dabada idinka gelinaynaa. Master xabad dabada ka geliya ayaa liyaa taliyahaasi, taliye xabad dabada ka geliyey. Laakiin dhinaca kalena wixii ka socday meesha la yidhahdo Dhuusamareeb ayaa waxay noqdeen fashilu. Nimankii Ahlu Sunna ama Sufa ee Macalin Maxamuud iyo xertiisiina waxay sheegeen inaan la aqbali kari hayn, heshiiskiina uu burburay. Waxay sheegeen in amnigii caasimadda uu faraha ka baxay, saa darteedna ciidamada Galmudug ay dib ula wareegayaan. Shir jaraa'id uu qabto wasiirka arrimaha gudaha oo ay Sheekh Shaakir iyo xertiisii garab fadhiyeen ayaa waxaa lagu shaaciyey oo la yidhi: "Ho hobeyaa, hobey, hobeyaa, ho, wixii hore iska quba, hobeyaa, ho, wixii hore waa la qubay." Waxaa la yidhi: waa ka warqabnaa ergada dib u heshiisiinta waa Al-Shabaab, waa la soo recruit gareeyey, waxay doonayaan dowladda Galmudug ay ku dhex milmaan. Saa darteed dib u heshiisiin ka dhacaysaahi meeshaan la yidhaha Dhuusamareeb oo ergada ay ka qaybgeli karaan ma jirto, ma jidho. Beesaan wadhaa arwaalgaalo, tanahay kaa hadlayday, tanahay kaa hadlay, tan kusoo rid waalga lacagta hay kaa hadlayday gablame arwalaalo gaalow, tanna kusoo rid beesaan wadhaa, anigu beesaan wadhaa. Waxaa la yidhi Galmudug ayaa arrinta dib u heshiisiinta la wareegaysa, iyada ayaana kafaalaqaysa. Nimanku wixii been loo sheego oo dhan oo qayro been u sheegay, beenu fashulu, been beentii nimanka la yaabeen. Markaasay iska sii daayeen, meeshay ka carareen. Marka nimanku beentii waa iska diideen, hadda xarfaani noqdeen. Waxay kale sheegeen inay ka warqabaan in ciidamo Etoobiyaan loo soo wada Dhuusamareeb oo la doonayo in lagu qabsado magaalada ama lagu afduubo doorashada oo lagu shubto qofka ay wataan loo caleemo saaro. Saa darteed nimanku waxay sheegeen inaana ciidamo Etoobiyaan imaan kala hayn. Waxay kale sheegeen inay ammaanka la wareegayaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Waxyaabaha yaabkale waxaa weeye, dad dhan baa loo tegay oo la leeyahay, dowlad gobol dhan baa loo tegay, saa leeyahay: ciidanka wax ma tihidiin, ciidankiina booliiska wax ma aha, daraawiishtiina wax ma aha, militarigiina wax ma aha. Ciidamo oo qojo dagaalo wato oo militariya ayaa ammaanka sugaya. Military maxduudahay sugaan mise ammaanka caasimadda iyo magaalooyinka sugaan iyo dowladda shaqadooda miya? Markaasay adigaa walaal gocalow, tana hay kaa hadlayday kusoo rid, ar walaal gocalow, tan kalena hay kaa hadlayday kusoo rid, argab lama kusoo rid, labadaba soo buuxi. Ar walaal gocalow, anigu beesaan wadhaa, ha biqlayso baashu iminkay kala siibatay, lagu kala teg Dhuusamareeb.
Nooca uu qoran yahay qodobkaasi. Waxaa sidoo kaleeto la isla soo qaaday amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waa Dhuusamareeb oo deterioration ama dibudhac yari aad moodo inuu ka muuqdo. Ma garanaysaa, waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo aan dhici jirin oo aanu, ma garanaysaa, ti annagu ka dadaali jirnay inaysan dhicin, inay hadeertaan aad moodo inaan neglect garaynay oo xoogaa aan dib uga dhacnay. Marka walaac aad u tiro badan baa iyadana laga muujiyay arrimaha, ma garanaysaa, amniga caasimadda iyo sida uu noqon doono. Fikrada caynkaasa iyo hadallada caynkaas oo aan ka hadalnay, waxaanu kusoo gabagabaynay in la isla qaatay qodobo da hoos ku qoran oo qaybta dambe oo, ma garanaysaa, communiquega aad ku arki doontaan. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa: dhammaan golaha wasiirada Galmudug waxaa la farayaa in ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday una adeegaan bulshadooda. Very obvious, very obvious weeye. Waa sida aan ugu heshiinay in shaqadii aan ka gaabinay. Waxaan filaynay dowladda dhexe oo noo timid in ay wax tari doonto wixii aan wadnay. Waxaa noo muuqatay tii aan wadnayba inay degaankayaga iyo bulshadayada uga cawaaqib roon tahay midda hadda nagu soo korortay. Sidaa darteed in shaqooyinkayagii sidii aan u wadnay aan u wadano, in la saxo.
Habraaca dib u heshiisiinta uuna qayb ka qaato maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Macnaha dib u heshiisiinta hadda la doonaya in laga ambaqaado magaalada iyada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, in aanan u daynin dalkiina annaga degaankiina degan, dadkuna dadka yaga yihiin, in aanan u daynin cidna ee aanu si toosa uga qayb qaadano sidii dib u heshiisiintaas loo taabagelin lahaa ee u dhamaystirmi lahayd, habraaceeda iyo magaranaysaa iyo nidaamkeedana aanu u joogtayn lahayn oo u qurxin lahayn. Qodobka saddexaad asna wuxuu odhanayaa in ka hortag lagu sameeyo dhammaan ficilada guracan ee xag jirka ah, gaar ahaan dadka ay doonayaan in ay ku yeeshaan maamulka cusub. Qodobka afraad wuxuu odhanayaa in ciidamadu dhammaan ay joogaan xarumahooda marka laga reebo ciidamada loogu talagalay sugidda amniga caasimadda, si amniga caasimadda u noqdo mid sugan oo aynu xaqiijino.
Waa lagala wareegaa nabar inaxdin saas waay.
Wuxuu odhanayaa, waana qodobka ugu dambeeya haddaan la idmo, waxaa jirtay ciidanka dowlad goboleedkeennan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan. Laakiin qodobka siduu u qoran yahay baalan u akhrino: in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Waa sheegnay iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonta Galmudug.
Haddaba warka madaxdiisa intaa weeye. Daari Cali Suuxle dabaysha geedaha marxina ciyaarsiiso. Qodobada in soo qaato waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo warbaahinta ka maqlaa magacaabis duqa magaalada Muqdisho, khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo Farmaajo markii ugu horreysay. Cabdikariim Xuseen Guuled oo Hobyo ka degay oo lagu soo dhaweeyey waa madaxweynihii hore ee Galmudug. Axmedoobe oo taageero ka hela shacabka Soomaaliyada dibadda looga bannaan baxay oo looga dabaaldegay. Cabdishiid Xidig oo isagoo xildhibaan golaha shacabka ah weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyo Seeraar oo yidhi shacabka ay doortay, laakiin ku faanaya qabiilkayga deegaanka u badan. Kenya oo ku faraxsan inuu Axmedoobe ka guulaystay kooxda Farmaajo, iyo Itoobiyadii doonaysay inay Jubbaland qabsato oo fashilantay. Sufo iyo Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay kala tegey, ciidamada Sufo oo dib ula wareegay magaalada Dhuusamareeb gacan ku hayntooda, kuwii Qoojo Dagaalo isaga baxayo, shirka Hobyo ee Habargidir oo guulaystay oo midho dhalay, iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan ku soo qaatay. Laakiin Cumar Filish wuxuu ka bedeli doonaa maqaamka gobolka Banaadir? Wuu ku dhiiran doonaa inuu gobolka Banaadir dhiso maqaam, mise wuxuu noqon doonaa camiil u shaqeeya kooxda Nabar ee Naxdin? Taasi wey wax la isweydiinayo, iyadoo ay hal sano uga dhimantaa doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida muuqatahay fashiluu ayuu dhexda ka fadhiyaa. Laakiin qodobka ugu xiisaha badan ee aan soo qaadanaya waxa uu yahay shalay taliyaasha ciidamada markii la magacaabay, taliyayaal kasta waa loo soo hambaliyey marka laga reebo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan waayay xitaa hal qof oo Facebook ugu hambalyeynayo. Fahad iyo dadku maxay ku coloobeen? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa loo neceb yahay? Si kastaba u necboob, Fahad intuu qarashka Qadar haystay iyo qaraxyada Al-Shabaab kuma baahna. Daahir Calis wuxuu ku leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ee ha biqlayso.
Waxaan filahayaa qodob.